Xildhibaanada matala deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena muddo gaaraysa 5 maalmood xabsi kor ka bannaan ku jiray xaydaabka Xalane Hotel Airport, loona diiday inay deegaanadoodii dib ugu laabtaan. Sidoo kalena qaarkood ay noo sheegeen in xitaa magaalada Muqdisho aysan dhexmari karin oo taarikadooda iyo sawiradooda ay jagboyntiyada yaalaan, iyagoo xabsi kor ka bannaan ku jiray Hotel Airport, ayaa dhinaca kale waxaa maanta loo ogolaaday inay deegaanadoodii dib ugu laabtaan, iyagoo xildhibaanada qaar oo aan la hadalnay oo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laba jeer laga soo celiyey in ay halkaasi ka baxaan oo ay deegaanadoodii Puntland aadaan, ayaa waxay noo sheegeen in loo fasaxay maanta in ay bixi karaan, sidoo kalena ay ku laaban karaan deegaanadoodii. Arrintan ayaa markii hore culeyska xoogan ee celinta xildhibaanada maamulka Puntland waxay salka ku haysay ansixinta dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka bedel ku sameysay, sidoo kalena shalay la ansixiyey, iyadoo dhinaca kalena si weyn looga hor imaanay qaarkood siyaasiyiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan qeyba ka ahayn cadeeyeyna mowqifkooda ku aadan arrintan wax ka bedelka dastuurka, halka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku adkeysanaya in dastuurka la ansixiyey. Sidoo kalena dhowaan uu madaxweynaha sheegay in dastuurkii qabyada ahaa ee doorashadiisii ololihiisa ka mid ahayd wax dhamaystirka dastuurka ay haatan wax ka bedel buuxa ku sameeyeen, sidoo kale dastuurka uu yahay kan haatan lagu dhaqmaya ee shalay Arbacadii la ansixiyey. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanibnaa, iyadoo senatarada qaarkoodna ay sheegeen in loo hanjabay amaba qaarkood loo sheegay in lacago la siinayo haddii ay ka mid noqdaan kulankii baarlamaanka ay imaanaan shalay Arbacadii dhacayay, ansixinta dastuurkan ay qeyb ka noqdaan, iyagoo qaarkoodna muddo lacago gaaraya half milyan la siiyey sida ay warar sheegayaan. Hase ahaatee haatan ayaa mar kale si kastaba xildhibaanadan oo ka hor imaanay guud ahaanba ansixinta dastuurka, sidoo kalena doonaya in deegaanadooda ay ku laabtaan, iyadoo maamulka Jubbaland xildhibaanadii ka matalay labada aqal ee baarlamaanka hore ay ugu baxeen, sidoo kalena ay tageen magaalada Kismaayo, ayaa xildhibaanadan matala maamulka Puntland ee labada aqal ee baarlamaanka ku matala deegaanadaasi Puntland guud ahaanba waxaa laba jeer laga hor istaagay inay ka baxaan magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena la xiriira taliyihii arrimaha bulshada Cabdi Axmed Cabdi Hurre oo shalay gelinkii dambe isagana la soo dayay muddo saacadaha oo halkaasi ku xirnaa, lagana baxay Hotel Airport magaalada Muqdisho lagala baxay, taasoo xildhibaano qaar ay sheegeen in jirdil looga geystay markii la xirayay ay isku dayeen inay hor istaagaan amaba ay weydiiyaan waxa ay dhacaya iyo xaalka siduu. Si kastaba ahaatee xildhibaanadan oo Hotel Airport ku xayirnaa, sidoo kalena noo sheegay shalay in xabsi kor ka bannaan ay ku jiraan, aysan magaalada aadi karin, deegaanadoodiina ay dib ugu laaban karin, sidoo kalena laga mamnuucay kulanka baarlamaanka muddo sii horeysay, ayaa haatan markale waxay inoo xaqiijiyeen in loo ogolaaday in ay ka baxaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay u safri karaan deegaanadoodii. Si kastaba ahaatee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan mareyso meel cakiran. Dastuurka ayaa shalay la ansixiyey. Madaxweynaha ayaa xalay hadlay oo sheegay in qabyo qoraalkii dastuurka la dhammaystiray, halka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu dhaleelay. Sidoo kale madaxweynayaashii ka horreeyay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xubnaha siyaasiyiinta ee Golaha Mustaqbalka ku mideysan ayagana si cad u diideen, sidoo kalena ay ku dhaliileen dowladda in ay iyada jeebkeeda kala soo baxday dastuurkan oo aan la ogeyn halka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii heshiis lagu ahayn uu ku dhaqi doono, sida iyaga sheegeen.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.